Hoggaan kastay qaban karaan.
Kulankan oo iskugu yimaadeen guud ahaanba haweenka maamul goboleedyada dalka iyo haldoorka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii haweenku ay uga muuqan lahaayeen, kaalmo muhiimana ay uga heli lahaayeen nabadeynta, dib u dhiska dalka iyo siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay kulankan ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda kulankan iyo kulamada noocan oo kale ah ay u leeyihiin in haweenka Soomaaliyeed ay ku kulmaan si ay ugu garnaqsadaan ayna ugu wadaagaan waxyaabaha loo baahan yahay in kor loo qaado.
Waa inaynu fadhiisanno oo gabdhuhu fadhiistaan miiska wada hadalka. Ma wada fadhiisan karno, laakiin waa inaynu u ogolaano gabdhaha mudan oo hawshaas mudan ee Soomaaliyeed oo innagayna ka mid ah inaynu fariisinno, innagoo garbaha ka hayna, inaynu fariisinno miiska wada hadalka oo ay noo fadhiistaan ee ragga wax la qaybsadaan.
Haddii naag walba cunugshe ka adkaato, hal cunug maanta anaga wixii hega jirana annaga leeway, wixii inta roogna annaga leeway. Waxa maanta dhibaatada kii annagana qabo iyo kii annaga dhalni iyo kii annaga andhaxooyna intaas way ininka wada adkaano ka adkaada karna. Anaga haddii haween alna bulshana kahi karna, waana deji karna.
In gabdhaha kor loo soo qaado, aqoontooda kor loo soo qaado, waxay u baahan yihiin seminaaro, waxay u baahan yihiin dhaqaale in la siiya gabdhaha. Dhaqaale lacag ay cunaan maaha, ee dhaqaale ay wax ku qabtaan oo gabdhaha kale ay ku gaarsiiyaan si loo tababar lahaa oo gabdhaha isaga ilaalinayeen dhibaatooyin isaga ilaalin lahaayeen.
Fartuun Cabdisalaan Aadan oo kulankan hogaaminaysa ayaa ku baaqday in haweenku ay qayb ka noqdaan ololaha nabadeynta Soomaaliya.
Laakiin waxay kutusaysaa haweenka dareenka ay u qabaan in Soomaaliya ay nabad noqoto, inay wax walba u huri karaan siday iskugu imaan lahaayeen oo nabad loo heli lahaa. Sababtuna waxa waaye, haddii nabad timaado hooyadaa ku faa'iido, dhibka jirana ayaduu ku dhacaa. Haddii maanta aad tagto isbitaalada meel walba waxa dhibaataysan waa hooyo, waxa meel walba taagan waa hooyo, waxa dhibaatada runta ku dhacda waa ayaga.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankan kasoo qayb galay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar ula yihiin sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga soo muuqan lahaayeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dib u dhiska dalka iyo siyaasadda.
In ay wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanku diyaar u tahay, idinkuna garab taagan tahay hawsha adag ee dib u dhiska dalka, amniga iyo xasilinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska eed gacanta ku haysaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar, waadna nagu tashanaysaan, waana idinku garab taagannahay oon af ahayn laakiin ficil ah.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.